Waxaa dib u dhacay tartankii isreebka siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Jubilee ee dalka Kenya, kaasi oo la filayo in 24-ka bisha aynu ku jirno uu guud ahaan ka qabsoomo dalkani Kenya. Arrinkaasi ayaa waxaa shaaciyey xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji kadib shir jaraa'id oo halkaasi ku qabtay. Waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Cabdiqaadir Jijile, warbixintana inooga diyaariyey.
Shirka jaraa'id ee Yuusuf Xasan Cabdi waxa uu ku saabsanaa shaacinta xilliga ay dhacayso doorashada isreebreebka xisbiga Jubilee. Waxa uuna tilmaamay in 24-ta bisha Abriil aynu ku guda jirno ay dhici doonto doorashadaasi. Waxa uuna warbaahintii uu shirka jaraa'id u qabtay uu u shaaciyey goobaha lagu kala qaban doono doorashadaasi.
Doorashadu waxay dhacaysaa bisha August 8-deeda, laakiinse waxaa ka horeysa isreebreebka xisbiyada. Kan anigu xisbiga aan ka tirsanahay ee Jubilee wuxuu dhacayaa bisha aan ku jirno ee April 24-keeda, oo ah maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta subaxdii ayaa loo soo baxayaa doorashadaasi, waxaanay ka dhacaysaa Islii High School oo Islii North ku taalla, New Islii Primary School oo Islii North ku taalla oo gobolka deegaanka Soomaalidu ay u badan yihiin, St Teresa Primary School oo ku taalla Islii North. Waxaa intaasi noo dheer Islii Airbase qaybta la yidhaahdo, halkaasi Maina Wanjigi Secondary School baa codka laga ridanayaa iyo Islii Airport Primary School. Xaafadda California ee nagu xigta doorashadu waxay ka dhacaysaa New Pumwani Primary School iyo Biafra Health Center. Labada meelood ayay ka dhacaysaa haddaad ka tirsan tahay qaybta California. Haddaad Islii South ka tirsan tahay, waa meesha la yidhaahda Islii Section 3na, doorashadeeda waxay ka dhacaysaa Zawadi Primary School iyo Kiambiu qaybta Chief Camp. Intaasoo meelood bay dadka Soomaalidu u badan yihiin.
Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaali Kenyaanka ee ku sugan xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Islii inay isku soo baxaan 24-ta bisha Abriil oo la ogaan doono natiijada cidda rasmiga ah ee xisbiga Jubilee u matali doonta degmada Kamukunji. Wuxuuna hadalkiisa ku sheegay in shacabka Soomaali Kenyaanka ah loo baahan yahay inay difaacdaan kursiga keliya ay ku leeyihiin degmada Kamukunji.
Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad soo baxdaan. Xildhibaanka musharaxa keliya ee Soomaaliyeed baan ahay. Saddex qof oo kaleetoon Soomaali ahaan baa ila taagan. Saddexdaasi qof qoysas tiro badan bay ka dhasheen oo si lexlaxaadle u soo baxaya. Haddaba anigu waxaan isleeyahay kursigan Kamukunji een anigu xildhibaanka ka ahay, anigu iskama lihi, idinkaa iskale, idinkaa ku nool. Qaybta aan ku leenahay Kamukunji, magaalo madaxda Nairobi, oo ah kursiga keliya magaalo madaxda dalka ku leenahay, annagaa iskale, annagaa deegaankaasi degna, marti kuma nihin, waddanka qayb baan ku leenahay. Cabsi waa inaanayna gelin. Hantideenni baa taalla, maatadeenni baa taalla, ukunteenni baa taalla, waana meesha muhiimka ah inaan daafacno. Haddaba waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, haddaad dhegaysanaysaan, in maalintaasi aad soo baxdaan ood garab isiisaan oo aad hiil igu soo baxdaan, kursigaasi aan wada leenahay ood idinku iska leedihiinna aad daafacdaan oo aan guul ka gaadhno. Waxaan idin ballan qaadayaa haddii aan maalinta Isniinta ku guulaysano doorashadaasi ee tartanka aadka u kulul iminka ay ka jirto oo saddexda qof ee kaleete ee dadkooda ay tiraha badan yihiin, haddaan ku guulaysano kursigan Kamukunji dhaxal baan u yeelanaynaa. Wax damboo noogu imanaya amase nagula tartamaya haddaan Soomaali nahay ma jirto. Marka waa maalin muhiima, waa doorasho aad iyo aad u kulul oo tartankeeda uu badan yahay. Waxaanan idinka codsanayaa si lixaad leh oo buuxda inaad u soo baxdaan. Haddaad degan tihiin South C, haddaad degan tihiin Kamanok, haddaad degan tihiin xaafadaha ka baxsan Islii, inaad ku soo wada shubantaan salaada alfajirka markaad ka soo baxdaan, inaad tagtaan Islii High School, New Islii Primary School, Maina Wanjigi Secondary School. Taariikhdana waa bisha April aan ku jirno 24-keeda, waa maalinta Isniinta ah.
24-ta bisha aynu ku guda jirno ee Abriil ayaa la ogaan doonaa natiijada ka soo baxda isreebreebka doorashada xisbiga Jubilee iyo cidda u matalaysa degmada Kamukunji.
Wa Jubilee ni Uhuru Kenyatta. Maendeleo hapa.
Yuusuf Xasan oo mar kale u ordaya hanashada xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji ayaa haddii uu ku guuleysto Waxa uu markii saddexaad Soomaali Kenyaanka u mathali doonaa kursiga keliya ay ku leeyihiin degmada Kamukunji ee dalkani Kenya. Cabduqaadir Jiijile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.